Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, waa idin salaam meel kastoo aad joogtaan. Maantana waxaa idin wadaa xalqad cusub ee taxniyan iyo Arthur. Insha Allah tokadana toos ayaa soo wada laabanay, xalqooyinka dambe isku soo wada daraa jeclaan doonaa. Intaa videoga bilaabana, haddii aad subscribe yeelin, fadlan subscribe sar. Haddii aad saaxiib hore tahayna, video like saar. Waxaan jeclaan lahaa ogaanaa video inaan 2K oo like gaarsiisaan si ay u dhiirigelisaan inaan soo sameeyo video cusub. Xalqadeena waxay bilaabanaysaa Tessia iyo Arthur oo ku tababarnaya gacanta awoogooda. Waxaan arkaynaa inay Tessia daashay, Arthurna loo sharaxo information ku saabsan maanada. Wuxuuna sharaxaa inuu qofka sixirka isticmaalaya oo isticmaali kara afarta cunsur ee asalka ah. Afartaas cunsurna waxaa waaye biyaha, dabka, dabeesha iyo dhulka. Marka cunsurka dabeesha la imaadana ay perfect ku yihiin jinka, halka qowmiyadda dhiciska oo loo yaqaan aqsaamta ay ku fiican yihiin isticmaalka cunsurka lagu magacaabo dhulka iyo cunsurka dabka. Waxaana u sheegay in ayagana bini'aadanka ay isticmaali karaan afarta cunsur weliba si siman, taasina oo sheegaysa inuu bini'aadanka kaga fiican yihiin labada jinsi kale. Wuxuu kaloo sheegay inuu qofka awoodo inuu isticmaalo hal cunsur keliya, balse waxaa jira dad naadir ah oo isticmaali kara hal cunsur iyo wax ka badan. Ferona wuxuu ku dhahaa Arthur, isdiyaari, waxaa soo kicinaa iraadada waxshiga ee jirkaaga ku jirto. Ferona wuxuu maano ku ururinaa gacantiisa, wuxuuna saaraa xabadka Arthur. Teesina waxay ku dhahaysaa, xanuun miyaa dareemaysaa? Asna wuxuu ku dhahaa, wax yar waxaa dareemaya kuleel ah. Waqti yar kadibna waxaa arkaynaa Arthur oo jirkiisa dhan ku faaftay maanada, taasi oo jirkiisa dhan kulaal ka dhigtay. Hal marna si loo joogo asiga ayaa jirkiisa kasoo baxa energy oo asiga leeyeenin. Tesia iyo Feronna awooddaas ayaa kala gamayso. Arthurna wuxuu ku dhacaa dhulka, wejigiisna waxaa kasoo baxa calaamad yar oo jaala, horena iska qarinaysaa. Feron iyo Tesia way kulwalayaan Arthur, waxayna islamarkii geynayaan qasriga. Feronna Arthur markuu soo kaco wuxuu weydiinaya xalkiisa, kadibna wuxuu weydiinaya bahal ku dhex jiro. Arthurna wuxuu dhaha, aniga waxaa ku dhex jiro tiniin. Feronna wuu la yaaba, sababtoo ah tanaaniinta marar ay dabar go'een, laakiinse wuu aamina, sababtoo asaa indhihiis ku arka awoodda ay leedahay iraadada tiniinka ku dhex jirta Arthur. Feron wuxuu Arthur sheegay inuu qof dhan u sheegin inuu iraadada tiniin uu leeyahay, sababtoo ah dhibaato ay la kulmi doonaa. Wuxuuna u mahadcelinaa daryeelka u daryeelaya. Wuxuu kaloona Feron u sheegay inuu awoodo inuu laaban karo gurigiisa 4 bil kabacdi. Wuxuu kaloona sheegay inuu magaalada Zeros ka dhaci doono mu'tamar ay qabteen saddexda boqortooy oo lagu kala bedelinaya dhaqamada. Haweenkiina Arthur asigoo isku dagaya inuu hurdo ayuu wuxuu arkaa ukuntii la soo siiyey inay baqday oo ayna kasoo baxay bahal yaroo madow ah, bahalkaas oo ah tinin yaris ah. Asigoo la yaaban bahalka yaro cute-ka ah ayaa hal mar asigoo ogeen bahalka wuxuu qaniina gacantiisa. Kadibna maskaxdiisa wuxuu ku maqlaa dhabaq yaroo dhahayo "Maama". Wuxuuna ogaanaya inuu codkaas ka imaanaya tiniinka yar oo ay labadooda awoodaan inay maskaxda ku kala xiriiraan. Subaxdiina iyadoo sida caadada ee Teesi iyadoo isku dayaysa inay soo kicisa Arthur, waxay arkaysa Sylvia oo yaris oo ag jiifto. Kadibna way qaadaysaa oo hab ay siinaysaa. Kadibna waxay aadaya meesha tababarka. Waxaan arkaynaa inuu Feron isku bedelo levelka labaad ee iraadada tiniinka, wuxuuna weeraraa Arthur. Arthurna Feron oo zaa'id u orod badan wuxuu xitaa arki waanaya meesha uu kusoo weeraro, iska daa inuu la dagaalay. Kadibna Feron wuxuu sheegaya inuu hadda ku jiro martabada labaad ee iraadada tiniinka. Dibna waxay usii wadanayaan tababarkooda. Tiisina waxay ku dhahaysaa, waqti lama qaadanaysid, waxaa 90 ku jirtaa tababar aan loo joogin. Arthurna soo u qanciyo, wuxuu dhahay, okay, sabax suu qaadanaa soo wareegayna. Waxaan arki doonaa wiilkii yaray oo Fers la oo sanado ka hor isdagaalayna Arthur. Jidka ayuu ku arki doonaa Arthur. Kadibna Arthur ayuu dadaansanaa, wuxuuna dhahaa, oh, waa ku jeeda Arthurkii dabaalka ahaa oo keliya qashka bis yaqaanay. Arthur inuu soo fiiri wuxuu ku dhahaa, adigaana ahayd, weligay kuma arkin be. Laakiinse Faris inta isdagaalin Arthur waxaaba feer ku dhufanaya Tessia. Kor ayuu ka imaanaya, wuxuuna ku dhaca dhulka. Arthurna wuxuu gacanta qabanaya Tessia, wuxuuna dhahaa, soo bax, intuu xalka sii adkaan hadda meeshaan nagu dibal. Waxaana la gaari doonaa maalintii uu Arthur ka baxlaya boqortooyada jinka, wuuna isdiyaarin doonaa, alaabtiisna diyaarsan doonaa. Calaamad gacanta uu taalna wuxuu ku qaranaa caleenta Sylvia. Dambeyna dadka dhan oo boqortooyada jooga waxay macsalaameynayaan Arthur. Waxaan arki doonaa Tessia oo soo ordaysa weliba iyadoo soo kuftay. Asna wuu istaajinaa, hab ayuuna siinaa, wuuna macsalaameyn doonaa. Ku imaadana boqortooyada Zeros, wuxuu Arthur u baxaa inuu raadiyo ehelkiisa. Iridda gurigeed markuu istaageen wuxuu dareemaa kas yar oo cabsi cabsi ah. Ugu dambeyna geesnimo ayuu iska raadinaa, wuxuuna garaaca albaabka, waxaana ka furaa gabadh yar. Kadibna gadaasheeda waxaa soo ordaa hooyadeeda aabeed oo dhahaya, albaabka iska furay adiga. Waxayna ugu dambeyn arki doonaa wiilkooda oo ayna arkin sanado badan. Xalqada kalena waxay ka bilaabanaysaa Arthur oo hortaagan hooyadiisa aabihiisa weliba sanado badan kadib. Waxaana ku dhahay ayaga yaaban, adi miya adiga ma Arthur eebo? Hab ayayna siinayaan, waxaan ku dhahayaan, waa ku xisna wallahi. Gabadhii reedna weliba fiirsanaysa wax dhacayo, waxna ma ka ogo. Waxaan arki doonaa Arthur oo fiirnaa walaashiisa yarista, wuxuuna soo xasuusanaya xilligii aabihiisa oo dhahay, hooyada uur ayay leedahay, gacanta qaba meesha ka orod. Wuxuuna dareemaya inaa hooyadiisa dhashay gabadhan. Kadibna gabadhii reed oo la hadla wuuna isbaraa, waxayna hooyada Alice u sheegaysaa inuu yahay walaalkeeda ka weyn ee markasta ugu sheekeyn jirtay intuu maqnaay. Alicena markay xaafadda galaan waxay wareysanaysaa xaalkiisa, sababtoo markuu dambaysa ula soo hadlaya wuxuu sheeganaya xanuun. Asna wuxuu ku dhaha, waa fiican, alxamdulilah. Waxaana sheekada kasoo dhexgalaya Ray, wuxuuna Alice ku dhahay, hey, su'aalaha badan ka daa cunugdii hadduu imaadee. Waxaan arki doonaa Eleanor oo masirsan, sababtoo ah attention dhan waxay siinayaan Arthur. Wayna fadhiisanayaan, waxayna wareysanayaan Arthur. Arthurna wuxuu u sheekeynaya waxa uu soo mardhan sanadaha intuu ku maqnaayay. Rayna wuxuu ku dhahay, wow, qof xog badan oo okaatay, maxaa levelka kabura saxirka intee waaye? Halkan Alicena waa xanaaqaysa, waxayna ku dhahaysaa, wiilka hadda loo imaada, adna naftika waxaa ku waalisa su'aal aan loo joogin. Sheekooda markay dhamaystaan waxaa ogaanaya inay maanada mustawayaad kala duwan ay leedahay, laga soo bilaabo kalarka madowga oo ah kalarka ugu hooseeyo, kadibna guduudka ku xiga, waxaana ku xiga oranjiga, kadibna kalarka jaalaha, kadibna qalinka, waxaana ugu sareeya kalarka cadaanka. Fikir dheer kadibna Arthur wuxuu sheegaya inuu asiga yahay mustawiisa kalarka guduudka. Islamarkaas albaabka ayaa lasoo furaa.
Arthurna wuxuu maqlaa nin oo dhahaya, "Ray rumiya, waxaa maqlay wiilkaas soo laabtay." Arthurna wuxuu isweydiinaya dadkan yahawe. Rayna wuxuu ku dhaha ninkaas waxaa la Finist waan ninkaan hadda u shaqeeyo, kuwa kalena ay yihiin naagtiisa iyo gabadhiisa. Arthurna si respect ay ku jirto hortooda taga wana isbara. Finiston wuxuu dhahaa, "Adiga ma hubtaa inaad Ray wiilkiisa tahay? Sababtoo ah Ray ixtiraamka wax kama yaqaan, adiga wiil ixtiraam badan ayaa tahay." Arthurna wuxuu dhahaa, hadalkaa markuu urisa maqlumaan badanaa waa laga dhahaaba. Rayna wuxuu ballansanaya wiilkiisa Arthur. Dagaalkooda meesha ay ku bilaabanaya. Rayna wuxuu weerarada ku bilaaba Arthur, balse Arthur weeraradiisa dhan difaaca uga galaa. Kadibna Arthur asna wuxuu weerar ku bilaaba aabiisa Ray, balse Ray isna iska difaaca. Rayna wuxuu dhahaa, awooddaas umaleynaa waa kasi badan tahay, wow. Markii koowaadna waa kuyisa, laakiin si toos ayaa kula dagaalaa. Arthurna wuxuu dhahaa, dadka saaxiriinta ahna waxay cunsurkooda ogaanaya marka ay kiciyaan, laakiinse dadka mucasisiinta cunsurkooda ma ogaanaya ilaa ay ka gaaraan marxalad loogu talagalay. Caalamkiisna hore nidaam oo maanada eg ayaa jira oo la hakaye, taasi oo u fududaysay nidaamka maanada inuu asagoo yar si fiican u fahmo. Kadibna Ray isagoo cunsurka dabka isticmaalaya, weliba jirkiisa dhan oo ku wareegsan yahay dabka, Arthurna wuxuu iska celinaya aabiisa, taasi oo kayaabinaysa dadka daawanayeen. Arthurna naafuurada meesha ku taala biyaha ku jira ayaa aabiisa ku weeraraa, aabiisna u gubinaa weerarka. Ugu dambeynna waxaa arkaynaa dagaalkooda u dhammaaday, Rayna oo la dabaaldegaya wiilkiisa. Habeenkiina markay casheynaya ayuu iska sheekaysanaya. Fenisna wuxuu Raaya ku dhahaa, kawaran wiilka ay Arthur haddii ay geysid akaademiyadda Zeros? Abaha Arthurna wuxuu dhahaa, adiga maskaxda ma joogtaa? Akaademiyadda Zeros ma ka hadlaysa oo ah akaademiyadda ugu fiican qaaradda dhan oo ay dadka nubalaada bas ay galaan? Waxayna ku dhahaa, dhib malaande, anagaa Arthur kafaal qaadeyno, qof talentiga Arthur camalna meeshiisa maba laga diidaya. Arthurna wuxuu ku dhahaa, mawduucan maadaama uu ka hadlayo mustaqbalkii, aniga ma hadli karaa? Wuxuuna ku dhahaa, aniga hadda lee familkayga umaaday, waqti fiicanna lama qaadan, ugu yaraan waqti siiya, kadibna markaas ayaa ka fikri doonaa. Subaxda kalena markuu Arthur soo kaco, wuxuu hortiisa ka arkaa kooxda qarniga towamka. Isla markiiba asagoo wax sameeyeen, Angela sida caadadeeda kusoo boodaysa, afkeena u gelinaysaa. Almuhim kulli ayu salaama. Ugu dambeyn wuxuu sheegaya inuu Arthur yahay wiil yar weli, oona u baahan yahay inuu meelaha kala barto, oona muqaamaraad iyo adventures soo sameeyo, oona si fiican u kala barto qaaradda bini'aadamka ay ku nool yihiin. Xalqadeena waxay ku dhammaanaysaa ayagoo ka dhadhiciyay inuu Arthur soo sameeyo muqaamaraad iyo adventures. Muxuuna Arthur kala kulmi doonaa muqaamaraadkaas? Arthurna ma ka gudbi doonaa caqabadaha soo wajihi doona?